Oo Garxajisa sideedeeda reer Sheekh Isxaaq waan ku kalsoonay, magacayga reer Sheekh Isxaaqna waan ku kalsoonay. Ka waran? Laakiin meesha cadaalad baan ka sheegayaa uun. Abiila calaafiya laandheeraa baan ayo saa u seexdaa. Aniga noo kaalay Daaroodo, gebigaagu isku yeedhoba noo kaalay, car ha noogu imanina. Hooyadiin niicda ka wasa hebelmeeye, waxaasaa wada leediin. Dadka haddaad cadaalad siin weydo, markay kaa tagaan maxaad uga daba rooraysaa? Naga bax, hooyadaa faratolkeedu wasi, bax. Hargeysaad nagu haysataa? Ma Hargeysaad nala leeday? Faratolow naga baxde, indha indhay naga bax. War dumarka waxaanu qabna uun ayuunbaa joogi karaa Hargeysiya, Burxiyo, Berbera. Waa la kala baxayaa niyow, waa la kala baxayaa, waa la kala baxayaa niyow. Dhulbahantoo waxay aa naga qabtaan dumar haysta hooyadiin inan gumeednimada ka horta mabaajuumaatiin. Dumarku waxa weeyaan dhaxdin iyagu wixii idin dhaxay haysta. Nafar kale yuu Laascaanood naga joogin niyow. Annagana Hargeysiyo, Bergiyo, Burco. Waryaa nadhaaf faratalow la inaad Hargeysa joogana waanu kugu dhex dilaynaa wallah, annagaa kugu dhex dilayna wallaahi. Kuwa kale ku dili maayana, way ku naagaynayaane oo waxay ka helaan iyagu inangumeednimadii, oo waxay doonayaan inay reerkiina kugu shaambadeeyaane, oo waxay doonayaan inay kugu shaambuugeeyaane. Anigu nin Garxaad samaan oo Isaaq oo fataalnimada ma aqaan inaan ku dilaya wallahi. Dad ka bixi weyda Hargeysa, wallahi waan kugu dilaya, wallahi, wallahi waan kugu dilaya, wallahi, wallahi. Waad baxaysaa, indha way baxaysaa, adigu waad baxaysaa. Qof xilka karo Dhulbaanti ma jiro. Fantashiru fil ardu, annagaa halkan le, calankan annagaa le, Isaaq baana laydhaa, sideedeedaa nin baa le. Ka baxa gebigiinu dareera shaysa. Xaa dadka sidaaba sidaa miyaad u hadli kartaa? Adigu uma hadli kartid. Haddana waxaad doonaysaa in noocaa balag. Anigu noocaan aan ku hadlaya waa iga dhab. Adigu se sidan aad doonaysaa inaad ku shaqayso, haddana dadkii aad u aamusto. Maya, waynu hagaajinaynaa, ha faratol baynu saaraynaa halkan. Faratol ku saari mayna, waanu kugu dilaynaa. Nin Dhulbahantaa baa tee, bax tag. Nin Daarooda baa tee, reerkiini u tag. Hooyadaa doqonnimada. Nin Daarooda baa tee, u tag reerkiini, bax. Inin gumeydnimada lama qaato. Kii baarlamaanka haystayba soo muu tegin, soo muu diidin Muuse Bixiyina Kaahin. Annaguna adigaa ku diidana, bax. Hooyadana cala ku yaali. Laba ninoo Isaaq ayaa ku diiday soma, annaguna annagaa ku diidan. Gebigoodaba Hargeysa dejinay, anigoo Hargeysa dejiyey baa gebigoodaba ku diidanba. Magaca Ilaahay waan kugu dili karaa caawa, magaca Ilaahay inaan nin kaloo Isaaqi kugu dili karin Hargeysa oon aniga aan ahayn. Suryada ka baxa waan garanayaa, halkan maraya waan garanayaa, gas halkan siinaya waan garanayaa, labada fooqa ka dhex baxaya waan garanayaa, fooqani iskaba gelayaba waan garanayaa, kaadan baranaa dhinacan ka maraya, kayma dir qaraar baan iska dhex seexanaya, dooxaan haddaan doono seexanaya. Bax adna waad baxaysaa, waad baxaysaa. Qof Dhulbaanti ma joogi karo. Qofka joogee Dhulbaanti weyna gumeyd, qofka Warsangeliya joogana waa inan gumeyd. Ina kala saara, ina kala saaraadeen. Waa sidaa leediin dadka, waa sidaad ummadda leedahay Muusow, waa sidaad leedahay ina Kaahinow. Haye, noocaasaa wadaan. Maxaan ku leeyahay markaa? Aduu dadkii baad u qarinaysaa, anuse kuu qarin maayo. Faratalowe, inan gumeed ha noqonin. Waxaa la xamanayaa waa reerkiinni, waxaa la saaray waa reerkiinni, waxaa la laayay waa reerkiinni, waxaa lagu duulay waa reerkiinni. Ma garata? Qarankani wuxuu noqday qaran qabiila. Qabiilkana waxaa ka dhigay Muuse iyo inta la socota iyo ina Kaahin iyo inta u fataasha iyo Muuse iyo inta u fataashaysa. Inta Isaaqa u fataasha ayaa sidan ka dhigtay. Muusaa sidan ka dhigay iyo inta u fataasha baan kuri. Ina Kaahin baa sidan ka dhigay iyo inta u fataasha. Ina Soobiya baa sidan ka dhigay iyo inta u fataasha. Eeg, anuu run baan sheegayaa. Dadkan eeg, markay arrimuhu gow noqdaan ee isku soo wada godo ee ay adkaato, ninka loo soo noqda ee anigu eeg hadda nin Isaaq qabaan oo dadka waxba ma dheeri, laakiin runtuun baan sheegaa. Nin Garxaadsa baan ahayo, runtuun baan ku dilaacaya. Marka bahasha maxay u dhacaysaa? Haddii calankan dabadayda saaran annagaa iskaloo Isaaqa, na dhaaf. Dhulbaanta ma tahay? Na dhaaf. Bartu Cabdirisaaq maray mar, kaasaa kaa fariisani. Halku maray mar, na dhaaf. Waa dhaafi weydi. Haddaan kugu togan weyno, dhinacla igu yaalla. Haye, na dhaaf. Warsangeli ma tahay? Na dhaaf. Nin hartiya baa teero, dhulkaaga hayso, meeshaada qabso, na nabadgeli adeer. Intaasaydan dadkii odhan karayn.
Haddana waxaad doonaysaa inaad dadkii ku tidhaahdo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu noolaanayaa, dhulku ma guuro. Orado waa tani, Laascaanood qabso. 30 sannadood baad Dhulbaantay sagtaaleyno, Isaaq baad ahayde, maad Laascaanood qabsatid? Maadaa lahaa? May, Dhulbahantaa lahaa. Magaaladaad leedahay Dhulbahanta miyay kugu haystaan? May. Xad baad ka sheekaynaysaa, isaguna meyd buu ka sheekaynaya. Xad baad ka sheekaynaysaa. Xadka haddii aanu isagu ogolaanin, maadaa tegi karaba? Haddaanu Warsangele ogolaanin, maadaa tegi karaba? Markaad ku tegaysaa dowladoo jir waa kaase. 10 habeen baan kuu sheego, waxaan ku uri sow xukuumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma tihid? Awooddaada isticmaal. Aniga hay odhanay sida dumarka iyo carruurta. Awood baan leeyahay oo waan dhowraya. War cid ha dhowrina nimanka laa nacalaa hooyada, nimanka laa, nimanka waa Daaroode, nimanka laayo, nimanku waa Hartiye, nimanka qabso. Si alla sidaad balsiin aanu idiin raacno. Nimankii qabsada, xadkiina qabsada, Lascaanoodna qabsada. Waa yeeli weydin dadka guryahooda oga soo baxa. Qabso nimankan Harti iyo xadkanba qabso iyo Hartiga isku yima. Waxay kaaga dhegtoon Majeerte mayeebe Majeer. Waar Majeerte maad sheegaysaa? Daaradoo dhan oo kaalaya Gooja Cadde. Cabdirisaaq may Gooja Cadde. Xagguu haddana tegey? Idaawidh. Muxuu noqday? Widh iyo widh iyo Dhulbahante. Maxaad ka doonaysay Harti? Maxaad ka doonaysay inuu noqdo? Inuu noqdo nin reer Axmeda miya? Inuu noqdo nin reer Samatara miya? Inuu noqdo nin Habar Jeclaa miya? Inuu noqdo nin Garxaadsa miya? Inuu noqdo nin Isaaqa miya? Inuu noqdo nin Heegaa miya? Ma intaasa ka doonaysiin? Dee anigu waan aqaanay inuu Dhulbahanta yihi, waan aqaanay dee inay inan Habar in Isaaqi dhashay dee. Waan se aqaanay ninkan inuu nin Daarooday, waan aqaanay inuu nin Dhulbahantaayi, waan aqaanay inuu nin Hartiyey. War ma waxaad doonaysaa Harti inuu gumeedo kula jooga miya? Nin eeg muxuu Muuse jeceliy iyo ina Kaahin iyo inta u dhacamlaysaa inaagaynaysaa. Waxay doonayaan qof inan gumeydaba. Ma rabaanba qof Daaroodoo runta u sheega. Ma doonayaan qof Garxaajsoo runta u sheega. Ma doonayaan qof Habar Waloo runta sheega. Ma doonayaan qof Habar Jecloo runta sheega. Ma doonayaan qof runta sheegaba. Maxay doonayaan? Qof sida indho indho u niikiya. Maxay doonayaan? Qof sida odaygeena jirkiisa kaga ganacsada iyo reerkooda dhiiggooda ka ganacsada, reerkooda dhiiggooda ka ganacsada. Faratol maanigaa Dhulbahante la joogi lahaa oo dowlad haysta oo Cabdirasaaq uu dabeetana madaxweyne yahay, uu dabeetana laynaya Isaaq. Nagala tag baan ku odhan lahaa dee nicda wasiirkaagina waan iska kaa casilay, waanan kaa tegay anigu baabaanay. Xaggee baad dee weeraraysaa Salaxley iyo Oodweyne? Xaggeed u weeraraysaa Gabiley iyo Caynaba? Miyaad Ilaahay garanay? War dee dadku waayo waadoo kale. Eg, inta diidaysaan waa intaa, inta diidaysaan waa intaa. Ee anigu ma yihin nin munaafaqada aqaan, mana yihin ninku neceb, laakiin ragga waxaan qaban ka daa, ummaddana beenta ka daa, calankana beenta ka daa, laa ilaaha illaadana beenta ka daa, ka daa. Sidan looguma wadine ka daa, waad la luntee ka daa, Cabdirisaaq tagiye ka daa, Dhulbahanta baxye ka daa, ummaddan Warsangeli baxye ka daa, intiiba adiga kala daadiye ka daa. Adaa ummaddii kala daadiyadii, dabeetana dadkaad ka odhanaysaa qaranku wuu soconaya, wuu soconayaa. Carar, orod, Laascaanood qabso, carar. Soo ina Kaahin ma tiido, nin Habar Jeclaa ma tiido, nin Isaaqa ma tiid, soo wasiirka arrimaha gudaha ma tihid, sow ma tihid Nuux Taane, sow jananka ciidanka ma tihid, sow ma tihid Muuse Biixi, sow nin Isaaqa ma tihid oo madaxweyne ma tihid? Car qabso. Labadii nina Habar Awal iyo ninka Habar Jeclo, car qabsada. Anigu haddaan saddexdaa mid ahay, laba nabar baa kuu keeni lahaa. Marka nin Garxajis ahay, eeg, nin Isaa qabanaya, anigu nin Daarooda ma ihidee, nin Fataale ma ihidee, ninta anigu waxaa yaqaan ma ihidee. Ina Kaahinow, adaaba soo kaxaysta in Samaroon aniga ii soo kaxaystay, Muusena Samaroon iyo Qotiba uu ii soo kaxaysta. Anigu laakiin Dhulbaanta intaan soo raaco, qori intaan soo qaato, kama hor imanayo Somaliland. Laakiin runtan baan kuu sheegaya, runta ayaan kuu sheegayaa. Dee haddaanu maanta wasiirka arrimaha gudaha ahay oon baab ahay oo nin Isaaq ahay oo nin Garxajis ahay oo nin Garxajis aan ahay, waxaan odhan lahaa intaan kuu imaado, waar meeshan waxba kuma jiraane, ciidan badan isii umbaan ku odhan lahaa. Muusow, 54 Cisho oo weerarun baan gelin lahaa ciidanka, ama xadkaan qabsan lahaa ama waan maran lahaa, ama annaga iyo Dhulbahanta midh midh iyo midh baa naga soo reebi lahaa, midh iyo midh baa ka soo reebi lahaa ciidamada qarankana midh, ciidamada jabaahiirtaana midh iyo laba dumar ah, xaggana laba dumar ah, xaggana laba dumar ah, afar. Waxaan ku oran lahaa gebiga meeshiiba iyo gooja caddaba iyo xadkiiba iyo wixii arladii xaggaa joogayba, Hartina waa madhay, ciidamadii qarankuna way madheen. Ama waxaan ku oran lahaa 24 saacadood kaga soo rar garaadada meeshoo aynu garaadada wada hadal. Labada nabarun baa kuu keeni lahaa, labadaadu ma oran karaysid. Qofkii runta sheegayna waxaad ku oranaysaa waxaa tahay Dhalbaxanta. Anigu ma sidaadaadna moodaysaa? Miyaanaan kii Isaaq iyo kii Gabooye meel ku wada qaban? Miyaanaan kii Samaroon iyo kii Isaaq meel ku wada qaban? Miyaanaan kii Oromo iyo kii Qoti meel ku wada qaban? Aniga sidaadaadna moodaysaa? War anagu cidna kuu soo raac mina nin Isaaq qabaanne. Bal dalkii laguu dhiibay, Siiraanya kuu dhiibay, bal dalkii ummaddu idin dhiibtay mee dadkaan ku meeraysanina. Waxaan u soo noqonayaa Farato, waxaan u soo noqonayaa nin kastoo xil ka haya oo been sheegaya oo jooga Hargeysiyo Burciyo Berbera. Ada Dhulbaante mata na dhaaf, bartumane Cabdirasaaq mar reerkiinii u tag, na dhaaf, naga tag. Ma lacag baad nagu leedahay? Warsangeli ma tahay? Ma lacag baad nagu leedahay? Baran ma leedahay? Tag. Harti ma tay? U tag hartidaa. Dhulbaante ma tay? Adeer tag, nadaa. Adiga hadal Muusaan kuu sheegaya, meeshan cid ha nagaga dili. Qaran Jamhuuriyadda, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland Isaaq baanu ka dhiganaynaa bes. Hadday Samaroona raacsan hana raacdo, hadday goosanayaanna ha goostaan. Sideedeedaasaa dowlad dhisanayna, ama Ilaahay hana ictiraafo ama dowlad hana ictiraafto ama inagu aan iska fadhfadhino, I don't know. Waa sidaad ku wadda wey, waa sidaad ku wadda wey, waa sidaad doonayso inaad haddana dadkii maye qaran baynu dhisaynaa, qaran baynu dhisaynaa, haddana Dhulbahantaan laynaya, haddana dadka kalaan jaraya, haddana Muusaanu kaa yeelnaa. Isaaqo dhan baan qaban weyney. Habar Jecla waryaa waa kuwaa jooga, waa niman Isaaqa. Cabdiraxmaan Tuur lix bay iskaga casileen habeen keliya. Siyaasiyiintooda dhami way la socdaan, munaafiqad bay kula socdaan, iyagaa kursiga ku haya. Waa kuwa, waa siyaasiyiintoodu, waa kuwa barta iga wada dhegaysanaya. Tii Cabdiraxmaan Tuur lix baa isku casisheen, inanka ku jiro, Suleybaan ku jiro, ay u weynaayeen. Munaafiqadda daban Ilaahay baa ololiyey, Ilaahay baa ololiyey. Intii Muuse la socotay, munaafiqadda kula socotay, ya Isaaq cidi doonaan ha noqdaan, Garxajis ha noqdaan, Habar Jecla ha noqdaan, Habar Awal ha noqdaan, cid kasta ha noqdaan, intii munaafiqadda Ilaahay baa dumiyey. Meyd maxaa u dambeeyey Somaliland? Cabdirasaaq. Saban lagu dhuftay yaa u dambeeyey? Cabdirasaaq. Olol lagu dhuftay yaa u dambeeyey? Cabdirasaaq. Markaa meeshaad geynaysa geysatii, laakiin munaafiqadda annaga niman aan loo sheegay, nin loo sheegayaan munaafiqadda meysa. Ilaahay baa nacay munaafiqadda, Ilaahay baa nacay beenta, Ilaahay baa nacay. Runta sheeg, meeshan waan iibiyey dhaho, inagii sideed noo reer Sheesaaq qabeen. Laakiin munaafaqadda Muuse lama qaban kari waaye. Ha maya dalka cod eeg, waxay ku odhanayaan munaafiqadood cod buu ku yimi. Hadduu ku yidhahdo qof uu qof Isaaqa yahay, jilibka doonabaa noqde, tagdhe hooyada codkeedii wase. Beenaalayo beenaalo dhalay ee munaafiqi een garanayn. Istakfirullah, subxaan Allah, walxamdulilah, walaa ilaaha illa waa munaafiq. Cod buu ku yimi maye, waa loo kordhiyey maye, na loo kordhin layne. Dhulbaanta ha ugu dhuumanin qaran. Hooyadaana calaa ku yaale, xagebaad Dhulbaante qaran ugu dhuumanaysaa? Hadaad doonaysaa inaad Dhulbaante u tuumba raacdaan oo qaran ku dhuumataan oo dee ninkii Dhulbaante doonayo oo sidooda u weerar qaranka. War qaranku hadduu cadaalad waayey waa lagu kala tegayaa. Reerana waynu hayno, reer Sheekh Isxaaq baad hayd, Isaaqnimadaada aamin. Ninkan Hartina hartigiisa usii daa, Isaaqnimadaada aamin. Laakiin aanu intaan ciidan soo ursado, ha qarankaan difaacay, qaran difaaclaynine, qaran difaaclaynine. Marka la qaran difaaclayn dadku waa iyago adoo kale. Ragga ha u dhex raacin dowladda, ha u raacin. Maxaad ugu raacaysaa? Qarankaanu ilaalinaynaa, gabaan ilaalina, hala wasee sii daa. Qaranka sheegaysan adigu ilaalisee. Yaad ka xigtaa? Waa kane. Yaad ka xigtaa dee? Yaad kaga sarkaal badnayd, yaad kaga lixle badnayd, yaad kaga agarwaafi badnayd, yaad kaga koodbuur badnayd, yaad ka leedahay dee? Waa kane, waa kane. Yaad ka leedahay? Ila waa kane. Yaad ka leedahay kan? Yaad ka leedahay? Noo sheeg.